Waxaa kormeer howleed ku yimid magaalada Boorama wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Maxamed Nuur Caraale Duur, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey maamulka gobolka, ka degmada Boorama, xildhibaanada ka tirsan golaha deegaanka, salaadiin, muuqaal, waxgarad kala duwan. Waxaana wasiirka lagaga hortagay deegaanka Garayo Cawl oo 9 kilomitir u jira magaalada Boorama. Wasiirka waxaa soo gelbiyey kusimaha gudoomiyaha gobolka Awdal, Cabdi Nuur Sugaal, maayarka magaalada Boorama, Saleebaan Xasan Xadiye, xoghayaha dowladda hoose, Maxamed Cabdi Xaashi Xamari, mas-uuliyiin ka tirsan heer gobol iyo heer degmo. Wasiirka ayaa kormeerkiisa ku sheegay in uu u kuurgalayo howlaha shaqeeyo xaalada nololeed ee deegaankaasi, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Marka markii gobol soo gaadho, gobollada dalka Somaliland ka mid ah, waxaan soo arkaa nin xafiiskiisii shaqo iyo xilgudashadiisii ku jira. Si gaara haddaan u tilmaamo, waxaa kolley aan yara caan ku ahaa in meelo wax ka dhaceen aan tago. Marka gobolku waa gobol nabdoon oo gurmad ma ihi, marka gurmadna ma ihi, in xafiiskiisii iyo howlihii shaqo unu socdaanahay. Marka gurmad ma ihi, waayo gobolku waa gobol nabdoon, waa gobolkii gunta loogu dhigay hadhuubka nabadda ee Somaliland ay ku faanto. Marka lasoo ururiyo kow, dee xilgudashadeydii qayb ka mid baan u socday.